Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa barnaamij aynu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan xaaladaha ka jira dunidan aynu ku noolnahay. Maanta waa maalin Sabti ah, taariikhduna waa 23 bisha Luuliyo sanadka 2022. Barnaamijkeena qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah heshiiskii shalayto lagu gaaray magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Maxay tahay waxa ku hoos qarsoon ee Turkigu uu waday, taasoo la sheegay in iminka xaaladdu ay wanaagsan tahay inay isku soo dhowaadaan Ukraine iyo Ruushka? Maxaa ka jira in ergeyga Qaramada Midoobay ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo kulanka fadhiyey heshiiskii lagula heshiinayay Ukraine iyo Ruushka in lasoo saaro qamadiga waddanka Ukraine, in la leeyahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu wakiil u ahaa kursiga u fadhiyey Maraykanka? Haddaba xogo xasaasi ah oo ku saabsan waxa lagu heshiiyey, waxa ku hoos jira, sida heshiisku yahay, maxaa soconaya ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa inta badan ee barnaamijkeena. Waayahay, waxaa kaloo aan barnaamijka idinkugu hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa socdaal waxa uu ku tegi doonaa qaar ka mid ah dalalka ku yaala Geeska Afrika iyo Waqooyiga Africa. Haddaba Soomaaliya miyuu imaan doonaa? Maxaa ka dhalan doona hadduu yimaado? Iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa arrimahaas. Daawadayaal, inta barnaamijyadeenna ku cusub waa inay bogga Facebook aynu ku leenahay ay noo follow garayso. Intii horey noola joogtay oo barnaamijyadeena ku xirnaydna, fadlan waxaan idinku codsanaynaa inaad mar walba ku dadaashaan inaad barnaamijka like saartaan, kadibna aad samaysaan inaad share garaysaan si saaxiibo kale barnaamijku u gaaro. Inteena nagala socoto YouTube-kana waxaan rajeynayaa inay iyaguna sidaa samayn doonaan oo YouTube-ka subscribe noo saari doonaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halis weeye.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena saan idinkugu sheegay inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa heshiiskii shalayto ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, kaasoo lagu tilmaamay inuu ahaa mid taariikhi ah, maadaama raashin fara badan oo dadka dunida ku nool ay u baahan yihiin laga soo saari doono Ukraine oo adduunyada inteeda kale la geyn doono. Haddaba heshiiskan waxaa aada uga shaqeeyey oo kaalin weyn ka qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo la kaashaday Qaramada Midoobay, sidoo kalena kalsooni ka helay Ukraine iyo Ruushka labadaba inuu hawshaa u dhaqaaqo, ilaa markii dambe uu ka midho dhaliyey oo lagu guulaystay. Haddaba heshiiskan waxaa ku hoos jira waxyaabo badan oo sida waxaa la sheegay wax badan oo ka hooseeya ayaa jira. Sababta waxaa la leeyahay goobta heshiiska uu ka dhacayay waxaa joogay special envoy ama ergey gaar ah oo uu soo dirsaday Vladimir Putin oo la yaqaano. Isagu wasiir ma aha, wax kale ma aha, shaqo kale ma lahan, laakiin wuxuu meesha u joogay Putin. Heshiiskan qamadiga la saxeexayana wax shaqaa kuma lahayn, howl kale u tegay. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Roman Abramovich. Roman Abramovich muxuu ahaa? Roman Abramovich waa ninkii iska lahaa Kooxda kubadda cagta ciyaarta ee waddanka Ingiriiska laga leeyahay ee la yidhaahdo Chelsea, oo markii dambe cunaqabateyna la saaray, lagu eedeeyey inuu Putin saaxiib la yahay, dhaqaalaha uu haysto inta badan Putin iyo asagu ay wax isugu darsoon yihiin, oo sidii kooxdii Chelsea looga xoogay, looga qaaday oo qof Maraykana loogu dhiibay. Marka waa milyaneer, nin lacag badan haysta oo haddana saaxiib la ah Putin. Marka sheekada ninkan qeybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, balse marka hore waxaan jecelahay inaan ku hormaro heshiiska siduu u dhacay. Waaya, aan idin tusiyo sawiradan aada u jeedaan. Waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, madaxweynaha Turkiga Erdogan. Waxaa sidoo kale gadaashooda taagan wasiirada gaashaandhigga Ruushka iyo Turkiga. Waaya, sawirkan marka macnuu sameynaya heshiiska aada u jeedaan laleeyahay Ukraine iyo Ruushka gaaray, wax ka jira lama arko. Ukraine iyo Ruush heshiis maba gaarin. Heshiiska waxaa kala saxiixanaya wasiirka gaashaandhigga Turkiga iyo wasiirka gaashaandhigga Ruushka. Horta inaa horta macnaha fahamtiin waayo. Mar kale aan sawirka idinkugu celiyo. Waa ujeedaan wasiirka arrimaha dibadda ee gaashaandhigga Turkiga iyo wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa heshiiska kala saxiixday. Okay, waxaa leeyahay marka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ninka la yidhaahdo, isaguna wuxuu wakiil ka ahaa jaala Maraykan uu meesha u fadhiyey. Waa wiil Maraykan baa laleeyahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay lagu sheegayo. Maraykanka isaguna macnaha raalliyu ka yahay arrintan, maadaama raashinkan meesha ku jira adduunkii oo dhan uu u baahan yahay, maciishadii dhan ay qaaliyooday, qof kasta wuu rabaa inuu qaato. Waaya, waxaan kaloo idin tusinaa sawir kale. Sawirkan aada u jeedaan oo isagana la fadhiyo, isla waxaa noo soo laabtay wax saxiixaya wasiirkii gaashaandhigga ee Turkiga iyo wasiirka horumarinta dhaqaalaha Ukraine oo isna wakiil ka ah dowladdiisa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan fahamno meeshan waxaa ku heshiinaya. Soo lama dhihin Ukraine iyo Ruush. Sida caadiyan marka dowladu heshiinayaan oo wax ku heshiinayaan, waa inay iyaga kala saxiixdaan. Dowladda martida ah ee iyadu shirku qabanqaabaysay goobjoog ay ka noqoto iyo Qaramada Midoobay, ama xataa saxiix goobjoognimo la siiyo, lagu sharfo, saasay ahayd. Laakiin hadda marka waxaa muuqata Ukraine iyo Ruush inaysan waxba kala saxiixan. Turkiga isagaa la saxiixday Ruushka, Ukrainena isagaa la saxiixday Turkiga. Marka labada dowladoodba waxa heshiiska la galay waa Turkiga. Iyagu macnaha iskama hor imaan karaan, ma heshiin karaan. Waa fahmno taas, si fiicanaa u fahmno. Marka qofka waxaa heshiiyey saas Ukraine iyo Ruushka ah, waxaas iska riwaayadda kore waay, laakiin xaqiiqda markaa aragto oo aad fiiriso waad ogaanaysaa waxa kan meesha ka jira. Waaya, bal aan aragno marka video laga sameeyey macnaha uu heshiiskan leeyahay. Heshiiskan sida aad arkaysaan wuxuu uu qoseeyaa dekadaha waddanka Ukraine. Dekadaha waddanka Ukraine waxaa la yidhahdaa Odessa iyo Chornomorsk iyo Yuzhny. Saddexdaas dekadood ayay maraakiibtu kasoo bixi doonaan. 25 milyan oo tan ayay 4 bil gudaheed ama 120 maalmood Ay ku daabuli doonaan maraakiibtaas oo ay raashinka qamadiga ah dibadda u iibgeyn doonaan. Waayahay, Antonio Guterres wuxuu sheegay in 120 maalmood kadib in mar walba heshiiska la cusboonaysiinayo oo wixii xaaladda kusoo kordha la ogaanayo. Sida idiin muuqata marka, waxaa halkan lagu heshiiyey maraakiibta inay kasoo baxaan dekadahaas, ay soo socdaan, Istanbul ay soo gaaraan, marinka la yidhaahdo Bosphorus meesha la yidhaahdo oo Turkiga ku taala. Istanbul ayuu imaanayaa markabka, waa la joojinayaa, waa la baarayaa. Ma waxaad wadaa qamadi iyo raashin waxaan ahayn? Waa la baarayaa. Yaa baaraya marka? Waxaa baaraya Turkiga, wakiilo ka socda Qaramada Midoobay. Waa fake, waa Maraykan qolo ka socota imaan doonta meesha iyo Ingiriis. Waxaas dhan yaa laydiin sheegay. Qaramada Midoobay wax uusan Maraykanku ogoleen, Qaramada Midoobay tallaab ma qaadi karto. Intaas inaa ogaano waayo, yaan been laydiin sheegin. Marka waxaa leeyahay afar qolo ayaa baaraysa maraakiibtaas: kow, Ruushka iyo Turkiga iyo Ukraine iyo Qaramada Midoobay. Marka Qaramada Midoobay waa iska fahmi kartaa intaan idiin sheega waayo. Intaas afartaasaa baaraysa. Markay markabku Istanbul yimaado, waa la baarayaa, qalabaa loo isticmaalayaa, hub inuu wado. Xitaa lama ogola wax kale, xataa Ukraine ay dhoofinayso lama ogolo. Heshiiska waa qamadi iyo galley iyo raashinkaas bes meesha in laga soo qaado waayo. Kadib marka raashinkii markaas ayaa adduunka la wada geynayaa. Okay, marka meeshan waxaan rabaa inaan fahamno raashinkan Ukraine ku jira ee ku xaniban adduunka waa u baahan yahay, gaajaa u dilayso, lagu hayo. Waddamadee ugu badan ee qamadigaas iyo waxaas qaata? Sidaa ogtihiin, waddamada Islaamka, Carab ha ahaadaan ama Asian ha ahaadaan, marka aad booqato ama marka aad aragto, waxaa aada looga cunaa rootiga, khubiska baalka la yidhaahdo waaweyn. Haddaa Bakistan tagto, haddaa Bangaladesh tagto, haddaa Masar tagto, asaga iyo ceeshkan iyo waxaan iyo waxaas iyo qudaartan iyo waxaasay cunaan dadka Carabta ah. Marka qamadigu waa number one. Marka dadka gaajadu layn lahayd oo haddii qamadigan meesha ku xanibnaado, haddaa idin tusinayaa jaranjarada say u kala leeyihiin. Waxaan idin tusi doonaa calaamado saas u taataagan. Midda ugu dheer ayaa ka bilaabaynaa, saasaan u wadaynaa. Sawirkaan idin tusi doonaa waddamadu sida ay ugu tiirsan yihiin qamadiga waddanka Ukraine. Waddamada ugu badan ee ku tiirsan qamadiga waddanka Ukraine, ee iyagu daldasha, ee ka rarta Ukraine, ee waddamadooda geysta, ee aadka looga cuno, maanta haddii qamadigan go'doomi lahaa, gaajo ay u baabi'i lahaayeen. Turkigu qaybuu ka yahay, laakiin wax weyn maaha. Turkigu dhulbeereed weyn buu leeyahay. Muddadii dambe aad buu isu soo qaaday. Isagu in yaruu ka mida weli uga baahan yahay uu soo qaataa. Marka aan idin tuso sawirka. Waayahay, jaranjarooyinkan say u kala dheer yihiin ayaa loogu kala xiran yahay Ukraine qamadigeeda. Waddanka Indonesiya. Indonesiya waa waddanka ugu dadka badan wadamada Muslimiinta adduunka, waana waddanka tiro ahaan Muslimiinta ugu badan adduunyadu ay ku nool yihiin. Waxa uu ka qaataa Ukraine 2.60 milyan oo tan sanadkii ayuu kasoo rartaa Ukraine. Waa ujeedaan. Number 2 waxaa ku jira Masar, 2.45 milyan oo tan ayay soo rarartaa. Number 3 waa Bakistan, 1.39 ayay soo rarataa milyan oo tan. Number four, number 4 waa Bangaladesh, 1.12 milyan oo tan. Morocco 1.09 tan. Turkiya 0.82. Yeman 0.79. Tunisiya 0.7. Libiya 0.65 milyan oo tan. Lubnaan 0.62. Waaya, waa aragteen haddii meeshaas qabadiga uu iska ooli lahaa, dadka wadamadan ku nool ee muslimiinta ah xaalkooda waa loo yaabi lahaa. Marka waxaa leeyahay Erdogan laba geebuu ciyaaray. War waxa kan nimankan gaalada ah ma kala jecla, Maraykan iyo Ingiriis iyo waxaa iska qaaqaaliyoobaan, laakiin iyagu dadka ku tiirsan cuntadan ma aha. Iyagu waxay leeyihin dhulbeereedyo, inta badan waxbay soo saartaan. Maraykanka oo kale wadamada aadka usoo saaro galleyda iyo waxaas ka mid yahay, cunto wuu iska haystaa, inkastoo wadamadan kale marmar ay iska gataan, laakiin dadka meesha baahida ku dili lahayd oo u le-an lahaa qamadigan oo rooti la-aan iyo ceesha dhaan ceesh la-aan iyo khubsi la-aan ku dhici lahayd waa Carab iyo Eshiyaankan, Bakistan iyo Bangaladesh iyo nimankaana ku baabi'i lahaa meesha. Marka Erdogan isaga 0.82 ayuu kasoo qaataa. Waxaa marka ka badan wadamada kale Masar ay ka mid tahay iyo oo intaasoo milyan oo tan sanad walba u baahan qamadiga waddanka Ukraine. Marka si tiisa waxaa uga darnayd baa leeyahay Erdogan, war waxa kan haddii meeshan ay kusii jiraan yay dhibaato ku dhacee, muslimkay ku dhacaysaa. Marka sidaas ayuu ugu gurmaday in wixii meesha laga soo saaro dadkii ay ka faa'iidaystaan. Waayahay, hal arrin kale oo marka muhiim ayaa jirta oo u baahan inaan ka hadalno. Waxaa leeyahay nin waxaa jira Putin saaxiib la ah oo la yidhaahdo Roman Abramovich. Waa ninkii iska lahaa kooxda Chelsea ee kubadda cagta ciyaarta ee waddanka Ingiriiska. Hadda waa laga gaday kooxdii markii cadaadis la saaray, cunaqabateyn la saaray, nin Maraykan ahaa gatay, laakiin weli waa milyoneer ninkan. Marka waxaa la leeyahay waa saaxiibka gaarka ah ee ninkan la yidhaahdo Vladimir Putin. Ninkan waa Yuhuudi Ruush ah, Yahuudi Bortuqiis ah oo dhalasho Bortuqiisna u haystaa, Yahuudi Israa'iili ah oo weliba Yahuudi ka qaatay Israa'iil, dowladdoodii ka qaatay dhalasho. Marka wuxuu haystaa dhalasho Ruush, dhalasho Bortuqiis iyo dhalasho Israa'iil, ma garanaysaa? Marka Ruush, Israa'iil iyo Bortuqiis dhalashooyinkoodiiyuu haystaa. Mar waa Bortuqiis, muwaadin Midowda Yurub ku jira, mar waa Ruush, marna waa Israa'iil. Israa'iil weeye oo waa Yahuud, yahuudnimadiisii, dhalashadiisii, dowladdiisii baa siisay. Marka ninkan muxuu yahay? Bal aan aragno. Jaziira, telefishinka Jaziira ayaa wuxuu qorayaa: maa dowr Abramovich, dowrka Abramovich shirka Istanbul muxuu yahay? Warbixinay ka qorta. Way isweydiinayaan dee dadka, ninkan wasiir maaha, wax kale maaha, muxuu ninkaa meesha kasoo doonay? Muxuu u yimid? Dabcan waxbuu wadaa, hawl kale u yimid. Marka waxaa laleeyahay ninkan si qarsoodi ah ayuu wuxuu ku tegay caasimadda waddanka Ukraine ee Kiyef. Wuxuu saaxiib leeyahay dhanka kale madaxweynaha Ukraine Zelenski. Ninka la yidhaahdo Zelenski waa Yahuudi, kanna waa Yahuudi. Marka isagoo Putin ka socda ayuu Zelenski u tegey, way wada hadleen.
Waxay ku wada hadleen baa la leeyahay, sida warbaahintu ay sheegayso, sirdoonada reer galbeedka laga soo xiganayo: war adiga meel ha aadin, madaxtooyadaada Kiyef joog, wax madfac kugu dhufanaa iyo wax burburinaa madaxtooyadaada ma jirto. Ma maqasheen intaasoo madaafiic oo lagu garaacayo Ukraine qaar ka mida in lagu dhuftay madaxtooyada iyo meeshuu degan yahay Zelenski iyo amaa maqasheen? Waxaa la yidhi meeshaad iska joog adeer, ka qayl qayli gurigaaga, annaga hawsheenaa wadanaynaa. Ruushka hawshuu rabaa iska wato. Waaya, maxaa kaloo la yidhi? Abramovich wuxuu kaloo kulamo qarsoodiya la qaataa saraakiil CIA da Maraykanka ka tirsan, kuwo kale oo Yurub ka tirsan. Ruushkaa soo diray. Ruushka marka wuxuu ciyaarayaa dhowr game. Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Yurub iyo meelo ku mashquulina. Wuxuu leeya waxaan ani waa joojinayaa dagaalkan ee adinku saas ma samaynaysa. Shaqadiisana wuu wataa, ninkaana u diraa, ninkaanaa maaweelinaya. Waxaa laga dhigaa marka kanaal kale oo wada hadal hoose ah inuu furan yahay. Ninkii Zelenski ahaa waxaa leeyahay nin adiga qaylo badanida, meesha gurigaaga maa iska joogta, wax madfac kugu soo dhufanayo male, madaxtooyada Ukraine annaga ma weerareen ku dhahay ninkaas, niyo meesha joog, hawsha way dhammaanaysaa. Ruushka hawshiisa wataa. Marka waxaa kaloo marka la leeyahay, haddaan soo koobo, ninkan Abramovich wuxuu la kulmay Erdogan. Wuxuu yidhi adeerow, maalin hore odagii Putin Iiraan waa isku aragteen, waxyaabo badan uusan jaanis u helinaa jiray, waxaana ka mid ah dagaalkan waa joojinaynaa, wuu nagu dheeraaday ee annaga intaasoo cunaqabateenaana saaran, Ruushka saaran, haddii maxaa hawshan ka furdaamin kartaa? Maraykanka iyo Yurub iyo la kaasho, waxaan hala joojiyay. Laakiin haddii waxa kan ay sii socdaan 6 bilood oo kale, qasab waaye, waa la isfara saarayaa, dagaalaa qarxi doona, adduunkii oo dhanaa guban doona. Marka ninkan marka waa xariif, halkaanu tagaa, halkaanu tagaa. Putin wuxuu iska fadhiyaa Moscow, ninkan waaye ninka cid kasta la kulmaayo. Putin saanuu rabaa, saan telefoon kuma sheegi karo, wax walbaa dhici kara, saanuu kuleeyahy, saanuu kuleeyahy. Nin walba marka ninkaas hawsha u kala gadaaya. Waa tahay marka inaan intaas fahmno muhiimadda wixii lagu heshiiyey, waxa ay tahay in 25 milyan oo tan afartii biloodba laga raro saddexdaas dekadood. Hal mid kalaa idinka iloobay, waxaa idinka iloobay miinaa ku jirta badda Madow meesha maraakiibtu mari lahaayeen. Ruushka wuxuu yidhi wax shaqo ah aan ku leeyahay ma jirto miinadaas saarideeda, aniga ma dhigin, shaqo kuma lihi, ciddii dhigtay waa inay qaadaa. Marka Qaramada Midoobaya marka waxay tiri khubaraan usoo diraynaa, Turkigana waa la kaashanaynaa, Ukrainiyiintii dhigayna waa lala kaashanaa, si maraakiibta waddo loogu furo oo miinooyinkaas si aysan khatar u gelin laga qaado badda oo maraakiibtu ay maraan. Marka markabku markuu alaabta qaado waa la baari oo waa la baarayaa markuu Istanbul gaaro. Markuu soo laabanayana waa inuu Istanbul soo maraa, waa la baarayaa, muxuu wadaa? Aniga waxba ma wado, qamadigiyaan doonayaa, waa la baarayaa. Afartan qolaan isla baarayso, Ukraine wakiilo ka socda, Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Marka sheekadaas halkaasaan ku joojinaynaa, wixii kusoo kordha waa arkeynaa. Midda labaad aan rabo inaan idiin sheego waxa waaye, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa wuxuu bilaabayaa socdaal maalinta Axadda ee berito ah. Wuxuu ku mari doonaa Masar, Etoobiya, Uganda iyo Congo. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay inuu wadamadaas ka dhaadhiciyo siyaasadda Ruushka iyo siyaasadda inay ka hoos baxaan gumaysiga Maraykanka iyo reer galbeedka oo ay taageeraan Ruushka oo doonaya in waddan kasta uu iskii isu xoreeyo. Wuxuu sidoo kale ka shaqeyn doonaa sanadka soo socda shirweynihii Afrikaanka iyo Ruushka inuu qabsoomi doono iyo in kale, iyo qaabkay uga soo qeybgeli doonaan, iyo inaysan waxba san dheg jalaq u siinin handabaadaha uga imaan doona Maraykanka ee ah in shir Ruushka aan lagala qeybgelin, maadaama Ruushka uu dagaal ku hayo Ukraine. Wuxuu sidoo kale khudbad ka jeedin doonaa golaha Jaamacadda Carabta ayuu ka hadli doonaa, khudbadna wuu ka jeedin doonaa. Si gaarana Masaarida waxaa la filayaa inuu u sheego, uu yidhaahdo waa inaad xorowdaan maskaxiyan, caqliyan. Laakiin Masar qolo waxaas yeelaysa ma ah. Masar Maraykana haysta, saan horeydii kugu sheegay, sanad kasta markuu dhammaado intaasoo milyan oo dollar baa Maraykanku siiyaa oo lagu kabaa miisaaniyadda ciidanka, ciidamada Masar iyo waxa dhan iyo Maraykana haysta. Marka barnaamijkii marka intaa ayaanu kusoo koobaynaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dunidan ka dhacay, innagoo mar walba waxaa socda u sameynaa arrimo muhiima oo baaritaan ku sameyna dhacdada sida aad arkaysa maahane si kale aan u tafsiirino. Marka barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamid ah, waa anigoo Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay